Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay sii ballaari doonto goobaha karantiilka loogu talagalay dadka uu soo rito cudurka halista badan ee COVID-19. Warbixin amuurta ku saabsan waxaan noo soo diyaariyay wariyahena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan hab wareegga internetka ay ku yeesheen guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19, kaasi oo looga hadlayay qodobo dhowra. Shirkan oo habeen walba qabsooma ayaa xalay waxaa lagu soo bandhigay isbeddelka iyo dib habeynta lagu sameeyey isbitaalka Yardamiine oo laga furay xarun gaar ah oo lagu karantiilo dadka laga helay cudurka COVID-19. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay sida ay u socotay iyo heerka uu marayo diyaarinta maalinta labaad si loo ballaariyo adeega caafimaad ee dalka, maadaama cudurka COVID-19 Soomaaliya uu kusii kordhayo. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa si maalinla waxay u ishaacisaa kiisaska cusub ee cudurka COVID-19, iyadoo Soomaaliya laga helay kiisas badan.